Siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kala duwan oo isugu yimi madal dhaqan oo ka dhacday magaalada Burco ayaa hadallo kala duwan oo duurxula oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee wakhti xaadirkani hadalhayntoodu ka taagan tahay Somaliland isku weydaarsaday madashaasi. Siyaasiyiintan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashax ku-xigeenka xisbiga Waddani Maxamed Cali ow Cabdi, siyaasi Cabdilaahi Cukuse iyo madax dhaqameedkii kala duwanaa halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Warnimayo, waxbaan arkayaa, waxna way urayaan. Marka muranku halkaasoo kale soo gaadhana rag buu lahaan jiray. Ballan baa imaka xidhan, taasaynu ku yaro fadhinaa. Shaki baa jira, kala shaki baa jira, inay fulaysiiyo inaanay fulayn baa jira. Hadday dadku beela yihiinna, Maxamuud Guuleedow, waa arrin idiin yaalla, giddigeenna inoo wada yaalla. Waxaan ergo uga ahay shacbiga Somaliland, afkiisaan ku hadlayaa. Loolankaasi loolanka wuxuu soo maray meel adag buu soo gaadhay. Waxaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Maxamuud Xuseen iyo ugu halqabsanaya, Saleebaanna waa ka guurtida jooga. Maantana idinku musharax ma lihidin, nabadgelyadii idinkay idin saarantahay dadka kala gaadha.
Warwarka iska daaya, mustaqbalkaa furi doona insha Allahu tacaala. Qoladan xaafadayadii aadka loo weydiinayana, dowladnimadii baanu baranay berigii dhaweeda dowladana la qabto, faylal baa naga xaraysanee, dhib kale ma jirtee raalli ahaada intay faylasha soo dhammaysanayaan. Midka labaad ee laga hadlay, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo kale carab ku dhuftay ee yidhi waar cadaalad baynu ogaanaynaa, dee markaasuba idinku dhammaado.
Waxaanu idinka codsanaa keli haata dhinaca xaggan fadhiya dhammayso ballanqaadkii, ducadana noogu dara in Ilaahay asturo haddii la yidhaaho.
Waryaalahay, qoladii Habar Jeclo waxaanu leenahay imanka ilmaadeeryaal, war annagu xisbi iyo xididnimo wixii aanu haynay baa idiin keenaye, waxaa yeeshaan baanu eegayna haddii Ilahay naftii noo daayo.
Tan seediyaashay Cabdiraxmaan Awgoodow ninbaa heeso wuxuu yidhi heellada shanleydaa nin weliba shashada qabaye horta maanigaa shisheeyaa shisheeye ma tihidin. Baashuna waxa weeyaan insha Allahu tacaalaa waa diyaar haddii Ilaahay idmo ku talagala.
Dhinaca qolooyinka Garxajis, intii 8da sano ku dhoweyd ee Axmed Maxamed Maxamuud joogay, in ceeb iyo aflagaado iyo mucaaridnimo iyo adkaan inay kaga timi.
Reeruhunbaa isu dhalay xooggiis ya marka saasay isu daba joogtaa. Maanta ma bilaabmin, laakiin wixii kasta ee la kordhiyaa, talabadii kasta ee lasii qaadaabana xidhiidhka iyay xoojinaysaa. Annaga maanta albaabkaygii ma joogtee.
Waxa soo gelibiyey oo barbar socda digtoorka iyo digtooraddaba laba madaxweyne oo mustaqbalka kala dambeeya. Adduunyaduna waa maalin iyo berri. Labadaba laba kursi baa loo kala dhigo, midba dhinac baa laga soo jeediyey. Qoladaa waxaa la yidhi waar berri buu idin dul taagaya, kaa dhisa. Qoladana dhinacalaa loo soo dhigay, waxaa la yidhi war ninkan uu idin dul taagaya, iska dhisa. Labadiiba waa isla qaateen si gobonnimo iyo sharaf iyo milga ka muuqda bay isula qaateen waxay is yidhaahdeen.
War nimanka haddaa xisbigiina dee la wareegteen, waxaanay aqoonna aad barteen oo barya ah, dee ilmaadeeraanana waxaanu codsanaynaa, dee gobbaa haydeenoo deeq waa laydinku yiqiinee, inaydaan baryada ah cidla dhigin ee siday tahay uga soo baxdaan.
Xisbigu dee soo wareegiyo dee waa xagga eega. Haddii aan wax dee aanan ogeynoo yaro hoose ayna jirin, arrintaa iminka la isweydiisanayo dee in laysdhiso dee meesha maba taallabaay.
Laakiin Muraad mar haddaan markii hore abtiyaashii dooran, taasina way u taallaayo, taana naga leexan maayo. Dee waxaan leeyahay mar haddaan gantaalkiina helay, Habar Jecloo horo dhanna noo diyaar ahayd, ninkii hadlaabaha iska lee Cabdiraxmaan waa madaxweynaha ku xiga Muuse.
Dee rag horena waa dhaansadeen, annana markayagii darsannay. Haddaad tidhaaheen war dee nala waabi waabi waabiye, maanta waana kane ilmaadeerhayaalo bahasha nagu sima. Dee waxa weeye waa inaannu annaguna indhaa kala qaadnaan idhaahnaa waryaadhahe waar dee ma u eg tahay ilo inagii dee mar hadday u eg tahay ile innagu meelaynu ka dhaafnaa ma jirtee, war sanduuqana tusa.
Haddii kale ay baashu doorashay dimuqraadiyad iyo howlahaynu ku jirna tahay, dee carqaladeynta ha laga daayo oo sida caalamku u tartamaya ha loo tartamo, oo markay kaa dhammaata baasha ku meerasanin wax kale faraha ka qaada say ma garanaysaa nabadgelyadu u hagaagto.
Haddaynu gabadhii bixinnay, inantii siinay, way gaadhay, codkana raaciya. Waxaan u malaynaa inaan kala reebi karin, codkana waan raacin doona haddii alla ka dhigo.
War innagaa xilkiina haystaa. Nin maqan tabidiina waa nin jooga ceebtii.
Waa shantii sane soo gaadhay ayaamihii ugu dambeysay ee madaxweynayaashu hoosta ka soo xidhan jireen xafiiska ummadda ka dhexeeye. Fadhiga ha laga kaco, bal laba qaybood aynu kala saarno maantana si aynu uga bixinay intaaynu ka tashanno. Sidaana aynu ugu soo noqnoqoteen arrintani ama aynu reera ku heshiin lahayn ama waxa qorqoran loo raaci lahaana aynu wax iska weydiino.
War abtiya, bahashu ma foga, bahashu ma foga. Waa safar, waa safardoodano, meeshu waa goob ciyaareedoo, waa golo geeljiro, waa la legdamayaa, dhib male. Waxaase iskaba waajibaba mar haddaan sodog baa.
Qoladii Axmed Faarax ee aanu xisbiga siinay xisbiga kama muuqdaan. Waxaan islahayn kaa haddii loola yimaado yaa loogu faanine, xisbiga u dhiiba. Axmed Faarax waxaan leeyahay waa la isla xisaabtamayaa, xisbiga kama muuqataan madaxdiinnii siyaasadda iyo dhaqankiinniiba.
Insha Allaahu maanta qoladiinna Habar Jeclo ee gabadha laydinka guursaday taasaa daba socoto, war codkiinna siiya abtiyaal. Insha Allaahu maanta dee waxaynu ku heshiinay waa isugu imanaynaa insha Allah.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.